La tashan toddobadan qof. Toddoba qof oo inaadan la tashanin ay tahay ayaa jira, arrimahaagana aad ka qarsatid.
Soo dhawaaw. Waa toddoba qofood. Ustaadku waxa uuna leeyahay toddoba qofood oo dadka ka mid ah ha la tashan. Marka aad rabto inaad qof la tashato, waxaa keenaya sabab aad qofka ula tashanayso. Caqabad dhib baa ku haysta, caqli kaa maqnaay baad waxaa rabtaa in lagugu biiriyo, waxaad rabtaa wax aad xalli weysay in lagula xaliyo, tashi baad doonaysaa. Markaa toddobadan qofood, marka toddobadan qofood iska ilaali, waxa u sheegan, hana la tashan. 1 ilaa 7 waa naloo kala dhigdhigayaa, waa naloo sharaxayaa waxa ay kala yihiin. Aan soo dhaweyno ustaadka.
Ha la tashan toddobadan qof. Toddoba qof oo inaadan la tashanin ay tahay ayaa jira, arrimahaagana aad ka qarsatid. Hal arrinoo si gaara u ogow: damaca, qorshaha, barnaamijyada noloshaada kuu dejisan in badanoo ka mid ah ku caawi, u kaalmayso qarsoodiga. Waxaaga inay gaar kuu ahaadaan, ha la wadaagin qof kasta. U fiirso, waxaa jira dad tiro badan oo kor uga eg dad wanaagsan, laakiin gudahooda aanan fiicnayn. Qofka noocaas oo kale inuu wax kuu dhiba mooye, waxba ma kuu tarayo. Si fiican isaga fiiri. Aan galna marka. Kow, qofka koowaad waa jaahilka. Qofka jaahilka ahi waaba jaahilba, waxba kuguma zaa'idinayo. Halahaagii aad u sheegtay, fikirkii aad la wadaagtay ayaa laga yaabaa inuu kaa kala tuuraba, amaba uu kaa siiyo analysis iyo falanqayn aan munaasab ahayn oo jaho kale la aado, because waaba jaahil, waxa kana ma yaqaano, mana ku dhahayo waxaan ma aqaanay, qof kale la raadso. Qofka labaad waa cadowga. Qofka cadowga ah, cadow waa cadow, wuuba kaa soo horjeedaaba, kor buu laakiin wuxuu isaga kaa tusaya kule, maasha Allah, sa lama fiicna, alxamdulilah, nin ila wadaag arrintii kule, laakiin waa cadow. Waxay u badan tahay dabin inuu kuu dhigayo ama godad kale uu kuu tilmaamayo saad ugu dhici lahayd, adiguna ma dareensanid oo waxa weeye cadownimo uma haysad. Si fiican isaga fiiri cadowga. Waa inaad ogaataa kan bannaanka jooga keliya ma aha. Dad badan oo iska dhigayaa jira inay asxaab ku yihiin, laakiin cadow ku ah. Qofka saddexaad waa xaasidka. Xaasidka, xaasid waaba xaasid. Nicmadaas Ilaahay ku siiye, mashruuca aad wadid, projectigan aad ku haminaysid, adoonba wax haysaninba ayaa laga yaabaaba inuu muxuu ahaa ishiisii intay kugu dhacdo ku xasdo oo uu ku yidhaahdo ninkan waa iga fikir badan yahay, waa iga duwan yahay, wax la mida halkaa kula aado. Qofka afaraad waa fulayga. Fulayga kuu soo haray. Qofka fulayga ahi wax alla waxaad la wadaagtid wuxuu kaa tusi doonaa dhankii cabsida. Wuxuu ku dhihi doonaa: maxaa tiri? Meeshaan aadaya ah, mashruucaasaan galaya ah, ma gobolkaasaa aadaysa, ma dalkaasaa u safraysa, ma lacagtaana inta geli rabtaa baba? Waa fulay, sababtoo ah waxaa u badan ku badan negativity-ga, meelna kuma gaarsiinayo. Qofka shanaad waa qofka istustuska badan. Qofka istustuska badanaa kuu soo haray. Qofka istustuska badan waa qof wax alle waxaad u sheegtid hadda intuu qaato ayuu bannaanka intuu geeya, because riyadaa ku badan iyo istustuska. Wuxuu leeyahay mashruuc noocaasaan wada anugu, anigii hebel baa wada wadna, laakiin mashruuca asalkiisa anaa iskale. Laakiin waxa weye waaba ninkii wixii la qarinayay ayaa laga yaabaa inuu bannaankaa geeyo, isagoo ujeeddadiisuna ay tahay dadka inuu istuso. Marka iska ilaali qofka istustuska badan, wax ma qarin karo. Adiguna inta qarsoodi aad u baahan taha ka badan inta bandhig aad u baahan tahay inta mashruucaaga uu ka soo baxayo. Qofka lixaadna waa qofka bakhiilka ah. Bakhiilka hadee lacagtaasaa gelinaysaa kule meesha ilahan kugu dhaari, ma tallaabadaasaa qaadi rabtaa, ma halahaaga yaraabaa isdhaafin rabtaa, warniyo waxaad ku dheganaa, war waxaan ha bixinin, wamaa ilaa dalika. 1000 shilin inaad expense garaysid ama aad horumarkaada ku bixisid ama course yar qaadatid ama aad jaamacad ku biirtid ma ogolo, waayo waa bakhiil. Wuxuu rabaa wixii oo dhan waxaa u muuqda waxaan in la celiyo mooye bixisku inay ku lumayaan. Arrinta ugu dambaysa waa maxay marka? Qofka hawadiisa raaca. Dadka hawadooda raaca iyaguna ha la wadaagin, sababtoo ah maanta taladuu ku siiyo berri way ka duwanta, talo kaleu ku siinaya. Saa dambe haddaa u timaado ama usbuuca dambe talo kaluu hayaa. Marka waxaa sidiisaba ula socdaa dabaysha. Hadday maanta dabaysha intuu u socoto taluu ku siinaya, hadday halkaa u socotona talo kale ku siinaya. Qofka noocaas oo kale mar qof fadhiya oo laysku hadlayn karo oo arrimahaada aad u dhiiban kartid ma aha. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaad kala baratid dadka asxaabtaada ah, noocyada ay kala yihiin.
Jaahilka, cadowga, xaasidka, fulayga, waa qofka istustuska badan, waa qofka bakhiilka ah iyo kan hawadiisa raaca. Toddobadaa qofood hala tashan, waxaa ku darsan, waxna ha u sheegi. Warku waa dhan yahay. Dad badan baad la tashatay, taladii aad la tashatay waxba inaanay kaaga soo caddaan oo qallafsanaan kale aad ka dareentay unbaad aragtay. Wax kale maaha, toddobadan midkood baad la tashatay. Haddaba wixii maanta ka dambeeya toddobadan qofood ee laguu sheegay iska ilaali, ha la tashan, waxna ha ku darsan. Waa mahadsan tahay, ustaadkuna aad buu mahadsan yahay. Halkan baan ka salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgala.